48 saac ka hor waxaan baahinay warbixin ku saabsan baahida ka jirta magaaladan Qodqod ee gobolka Hiiraan, oo ay ugu horraysa in magaaladu aanay lahayn saldhiggii. 48 saac kadib baahidaas ay sheegteen dadka deegaanku, waxaa si deg dega uga soo jawaabay siyaasiga la yidhaahdo Cabdulaahi Raage Xuseen, kaas oo horey u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Siyaasiga oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa markii uu daawaday warbixintaasi wuxuu la soo xiriiray dadka deegaanka, isaga oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu isagu dhisi doono saldhigga magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan, wixii ku baxayana mas'uuliyaddeeda uu la wareegay. Maanta haddaba galabta waxaa halkan laga dhex dhigay saldhigga cusub ee ay yeelan doonto magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo maamulka magaalada, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyey siyaasiga, iyaga oo sheegay inay tahay wax ay ka filayeen, maadaama uu horey u soo metelay dadkan, haddana la rajaynayo inuu mar kale uu ku metelo siyaasadda. Ugu horrayntii halkan waxaa ka hadlay Axmed Maxamuud Gadoon oo ka mid ah guddigii hayay waxyaabaha laga hirgeliyey magaalada Qodqod, ay ugu horreeyaan xarunta degmada, taallada iyo hadda ugu horreysa oo ay ka shaqaynayaan dhismaha saldhigga halkan laga hirgelinayo.
Ninkaa wuxuu noo sheegay inuu saldhiggaa dhisayo oo deegaanka u dhisayo. Ninkaa waxaa weeye xildhibaan hore ee dowladda dhexe Soomaaliya. Annagoo afkiisi ku hadlaynana galabta halkan waxaan wakiil uga nahay inuu saldhiggan halkaa uu ka dhisayo oo shaqadaas deegaanka ka qabanayo oo dadkiisa ku soo laabtay.
Sidoo kale iyana waxaa halkan ka hadlay nabadoon Cali Maxamuud Ibraahim, nabadoonka guud ee deegaanka, iyo sidoo kale nabadoon Cusmaan Daahir Baraale, kuwaas oo iyana sheegay inay u mahad celinayaan siyaasiga Cabdulaahi Raage Xuseen oo fulinaya mashruuca lagu dhisayo saldhigga magaalada Qodqod. Waxaa kaloo ugu baaqeen dowlad goboleedka Hirshabeelle oo deegaankan uu hoos tago in loo baahan yahay in la helo ciidankii ku shaqayn lahaa saldhigga halkan laga dhisayo, maadaama guriga keligii in halkan laga dhiso aanay wax macnaha samaynayn. Sidoo kale waxay codsadeen in degmanimo loo meel mariyo, iyagoo baaq u diray maamulka Hirshabeelle ugu horreeya madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Badanoo dadkii wuu batay, meel walba deegaan baa laga sameeyey. Isbitaalaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay meesha la yidhaahdo iskool, waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiis saldhig boolis, waxaa loo baahan yahay ceeshii. Wax walba horumarkii bulshada ayaa meel walba laga rabaa. Waxa wanaagsanoo Cabdulaahi Raage ou bilaabay in dad badanu ku dhiiradaana la rabaa. Annaga nafteenna xaaraannagama aha intayna deegaanka joogta ninkii hal bixi kara iyo ninkii ri bixi kara iyo horumarka deegaanka iyo horumarka dalka in wax loo quuraa la rabaa.
Waxaan leenahay saldhiggu wuxuu u baahan yahay amni, dowladuu rabaa. Dowladda dhexe waxaan baaq u gelinaynaa marba haddii nin shaksiyu saldhiggii ballan qaaday inay noo soo askartii maamuli laheed degmada dowladdan ka rabnaa. Ha ogaato dowladda dhexe Hirshabeelle meesha la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Hadda Cali Guudlaawow, meesha tan lagaa jecel yahayo Matabaan iyo Qodqod iyo Hiiraan ah oo aan ayada aysa ka jirin Hiiraan State aysa ka jirin. Horta niyahow oo Hirshabeelle ah oo degmada lagaa jecel yaho Matabaan iyo Qodqod iyo aaggeeda, horta niyahow waa kaa dheer yihiinaan u maleeyo, sooma fiiridid. Baaqaasaan kuugu sheegaynaa, ha soo fiiri.
Ugu dambayntii guddoomiyaha magaalada Qodqod ee gobolkan Hiiraan Cabdulaahi Xirsi Indhoy ayaa isna ka hadlay dhagax dhiggan, isaga oo sheegay inay tahay wax ay ka filayeen siyaasiga Cabdulaahi Raage Xuseen inuu halkan saldhigga ka dhiso. Sidoo kale wuxuu isna si lamida odayaasha uu baaq u diray dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Meeshaan Qodqod abtiriskeedu waa Hiiraan. Adduunyada waa la kala abtirsaday, dadku abtirisoo yeeshay, deegaankuna abtirisoo yeeshay. Deegaanka aan hadda taagannahay waa Hiiraan, waana Hirshabeelle abtiriskiisu. Waxaan rabnaa Cali Guudlaawe inaan uga faa'iidaysto baaqaan u dira ahaan rabaa meeshaan galabta. Cali Guudlaawow, madaxweynihii Hirshabeellaa tahay, waxaan kaa rabnaa marka hore koobaad degmadii aad naga ballan qaadday inaad noo ansixiso, inaad noo saxiixdo, inaad xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo wasiirrada noo marsiiso. Arrinkaasaan kaa rabnaa. Waxaan rabnaa boolis in naloo keeno ka howlgala degmada, amniga suga.
Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Qodqod, Hiiraan, Soomaaliya.